يسر إخوانكم في شبكة الدعوة الإسلامية أن يقدموا لكم هذه الخطبة، والتي كانت بعنوان وصايا عظيمة للصائمين ل12 من شهر رمضان لعام 1440 للهجرة النبوية، على صاحبها الصلاة والسلام، للأخ أبي حنيفة النعمان بن علي البربهاري حفظه الله تعالى.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، فإليكم اليوم وصايا عظيمة مأخوذة من كتاب الله ومن سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم وما جاء عن الصحابة والتابعين من القرون المفضلة الثلاثة الخيرية للمسلمين الصائمين، لينتفعوا صومهم ويزدادوا منه إيمانا وتقوى واستقامة وصلاحا، ولتغفر بهم ذنوبهم وترفع درجاتهم. أيها المسلمون عباد الله، بإذن الله سبحانه وتعالى waxaynu isku tilmaami doonaa dardaarano aada iyo aada iyo waaweyn aynu ka soo qaadanayno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo aahaartii saxaabada iyo taabiciinta ee khayrka iyo wanaagga iyo fadliga badnaa aynu u soo jeedinayno cid kastoo muslima sooman, si ay ugu intifaacaan oo soomkoodu ugu intifaaco, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax u dhoweeya uga shaqaystaan, si ay uga shaqaystaan wax iimaankooda xoojiya, Alla ka cabsigooda xoojiya, istiqaamadooda iyo salaaxooda xoojiya, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiyadeena uu inoogu dambi dhaafo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajooyinkeena uu inoogu qaado. Waxayna la gudboon inaynu dardaaranadan aynu qaadanno. Alwasiyatu aluulaa: ayuha alcabdu almuslim, iclam annahu kama qaala nabiyuka Muxamed calayhi asalaatu wassalaam: axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha wa abgadu albiqaaci ila Allahi aswaaquha. Rawaahu Muslim fii saxiixih. Waxaad ogaataa, addoonka muslimka ahow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelaha uu jecel yahay, sida nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, waa masaajidda Ilaahay. Meelaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu necab yahayna waa suuqyada. Sababta Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaajidada uu uga jeclaaday goobaha kale waxa ay tahay lima fiiha min alkhayr, maa fiiha min altawxiid wamaa fiiha min alsalaa. Dhextaalka uu dhex yaalo masaajidada awgeed khayrka Ilaahay loogu dhowaado oo dhan, towxiidkiibaa dhex yaala, salaadii oo ah afdalul acmaal ayaa lagu oogayaa oo lagu dhex tukanayaa. Waxaa ka dhex socda khayr oo dhan iyo wanaag oo dhan, maa fiiha min dikri illaahi wa qiraa'ati alqur'aan. Waxay masaajidadu uga fadli bateen goobaha kale oo dhan dikriga Ilaahay oo dhex yaala awgeed oo qiraa'atu lqur'aan oo dhex yaala awgeed, maa fiiha min alcilmi waalamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Waxaa kaloo dhex yaala masaajidada cilmigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey Nebi Maxamed. Waxaa dhex yaala macruufkii iyo wanaaggii oo laysku farayo iyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo diiday oo layska reebayo. Waxaa kaloo dhex yaala ruuxaaniyad khayriya oo qofka muslimka ah ee masaajidka ku dhex sugnaada aada iyo aada u dareemayo. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxayna la gudboon si soomkeenaasi uu noqdo soom kaamila, falzim ilmasjida fii nahaari Ramadaan. Waa inuu addoonka soom muslima uu laasimo masaajidada.
Maalinka Ramadaanta oo dhan. Wakthir min almukuuthi fiih, waxaad farabadisaa, addoonka muuminka ahow, inaad ku dhex nagaatid masaajidada. Fainahu kaana salafuna asaalix, kama habata can Abi Hurayrata wagayrih, ida dakhala shahru Ramadaan akharuu min almukuuthi fi lmasaajid xifaadan calaa sawmihim. Waxay ahaayeen dadkii wan wanaagsanaaye naga horeeyey, sida Abu Hureyra iyo keyrkiiba ay soo warinayaan, marka ay bisha Ramadaan ay soo gasho waxay farabadin jireen ku dhex sugnaanshaha ay ku dhex sugnaanayaan masaajidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyagoo xifdinaya soomkooda oo ilaalinaya oo ka ilaalinaya wax allaaliya waxyaabaha kale meelaha kale lagu hayo ayaa ay masaajidda ay ku dhex sugnaan jireen. Sidaa awgeed, walaalayaal, waa inaynu inaguna aynu kaga dayano camalka wanaagsan, waa inaynu waqtigeena u badan aynu ku qaadano masaajidada Ilaahay. Alwasiyatu athaaniya: laa yakun yowmu sawmik ka yowmi fidrik. Dardaaranka labaad waxa uu yahay, maalinta aad soomantahay ayaanay la mid noqon maalintii aanad soomnayn oo kale. Waa inaad maalinta aad soomantahay uu ka duwanaado maalmihii kale aanad soomnayn ee aan bisha Ramadaan aan ahayn. Waxyaabaha noocaasiyana iyo inuu maalinta aad sooman tahay kaaga duwanaato maalinta aanad soomnayn waa dardaaran uu siiyey Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa. Arrimaha looga baahanyay inay nooga duwanaato waxaa ka mid ah alxirsu walijtihaadu fi lcibaadaat. Waa inaynu ku dadaalno, aynu aada iyo aada ugu dadaalno cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaynu farabadino. Waaltaxafudu waalibticaadu can almuxaramaat waalmakruuhaat. Waxay kaloo aynu kaga duwanaan karnaa maalmaheennii kale inaynu ilaalino soomkeenna, aynu kaga fogaano wax allaaliya waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo diiday. Bal wa can illagwi min alqowli waalcamal. Waa inaynu iska ilaalino wax kastoo laqwiyo lagu hadlo iyo wax kastoo la sameeyo laqwiya, waa inaynu iska ilaalino intaaynu soomannahay. Waxa uu leeyahy Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, sida Abi Hureyra radia allahu canhu uu soo warinayo: alsiyaamu junna. Waxau leeyahy Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qofka soomkiisu waxa uu yahay gaashaan, waxa uu addoonka uu ka ilaalinaya dunuubta iyo macaasida. Haddii uu qofu kula dagaalamo, ha yidhaahdo oo ha iskaga difaaco: "Innii saa'im, anigu waan soomanahay," ayuu yihi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Arrinta noocaasi waxaa loo samaynayaa ilaalin uu addoonka loo ilaalinayo siyaamkiisa iyo cibaadada aadka aadka u fadliga badan ilaalin loo ilaalinaya ayaa arrimaha noocaasi loo samaynaya. Wuxuu leeyay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: "Idaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhud, fain saabahu axadun aw shaatamahu falyaqul innii imru'un saa'im." Waxau leeyahy Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, midkiin soomka uu sooma yahay maalin yaanu la imanin wax dembiya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fogeynaya. Haddii cid ay caydo amaba se ay dhibaatayso, ha yidhaahdo: "Anigu waxaan ahay qof sooman," isagoo qofkaasi soomkiisa ilaalishanaya. Sida awgeed, walaalayaal, ayaa saxaabada Rasuulku ridwaanullaahi calayhim barhba barhka kale talada iyo wanaagga ay sisiin jireen. Wuxuu leeyahay Jaabir bnu Cabdullaahi radia allaahu canhu: "Idaa sumta falyasum samcuka wa basaruka wa lisaanuk can ilkadibi waalma'ham." Waxa uu leeyahay Jaabir bnu Cabdullaahi radia allaahu canhu, markaaad sooman tahay yay calooshaada oo qudhaata aanay soomin. Ha soomo maqalkaagu oo ha soomo araggaagu oo ha soomo carabkaagu, beenta iyo dembiga ha ka soomo. Wadac adaljaar. Waxaad kaloo iska ilaalisaa dhibaatada. Haddii markii hore aad ahayd qof jaar ka dhiba, iska ilaali inaad iminkaa dhibtid jaarka. Walyakun calayka waqaarun wa sakiina. Ha kuu sugnaato deganaasho. Hadday noqoto hadalkaaga, si degan u hadal. Hadday noqoto socodkaaga, si degan u soco. Hadday noqoto la dhaqanka dadka, si wanaagsanoo degan ula dhaqan. Walaa tajcal yowma fidrika wa yowma siyaamika sawaa. Ha ka yeelin, buu yidhi Jaabir, maalinta aad sooman tahay iyo maalinta aanad soomnayn laba maalmoo isku mida ha ka yeelin.
Waa inaad maalinta aad sooman tahay maalmaha kale ay kaaga duwanaato. Sidaa awgeed, walaalayaal, waa inaynu dardaaranada rasuulka iyo saxaabada ridwaanullaahi calayhim aynu qaadanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo, kuwii la yimaadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga yeelo. Aquulu qowli hada waastaqfiru llaha lii walakum, inahu huwa algafuuru raxiim. Alxamdu lilahi xaqa xamdih, walahu shukru cala nicamihi wa aalaa'ih, ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الوصية الثالثة: احفظ يا عبد الله صومك من المعاصي واللغو، فإن نبينا عليه الصلاة والسلام قال ناصحا أمينا: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. Waa inaad ka ilaalisid soomkaaga, addoonka Ilaahayow, macaasida iyo laqwiga. Waxa uu leeyahy nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo inoo nasteexaynaya, qofka aan iskaga tegin hadalka xun iyo camalka xun ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa fogaynaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax baahiya uma qabo inuu addoonku ka tago cunista iyo cabista. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baahi kuuma qabo. Macna dalika ya cibaad Allah ana Allaha subxaanahu wa tacaala laa yuriidu juucana wacadashana wa tacabana wanasabana fi nahaari Ramadaana lidaati. Taa macnaheedu waxau noqonayaa, addoonka Ilaahayow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma baahna gaajada aynu gaajaysanahay iyo haraadka aynu haraadanahay iyo daalka aynu daalanahay ee maalintaa Ramadaan aynu daalanahay, iyada gaarkeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma baahnaa. Wainamaa yuriidu Allahu an yuhadiba nufuusana wayusakii quluubana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u baahan yahay taa in kasii xeel dheer, oo ah inaynu nafteenna aynu daahirino, quluubteenna dembiyada iyo macaasida aynu ka daahirino. Sidaa awgeed, si addoonku cibaadada iyo wanaagga uu gaadho, waa inuu iska ilaaliyo macaasida iyo laqwiga inta uu sooman yahay. Alwasiyatu araabica: ayuha alcabdu lmuslim, hada alwaqtu aladii anta fiih wa ancama Allahu calayka bibuluuqih waqtun fadiil wa fursatun hamiina. Waqtigan, addoonka Ilaahayow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiina soo gaadhsiiyey, waa waqti aada iyo aada u fadli badan, waa waqti Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu nicmeeyey inaynu gaadhno. Sidaa awgeed, falaa tudayichaa billacibi wannawm. Ha ku dayicin, addoonka Ilaahayow, ciyaar iyo malarow iyo inaad iska hurudid waqtiga maalinta Ramadaanta inteeda oo dhan, inaad iska huridid waqtigaaga ha ku luminin. Arrinta noocaasi waxay ku horseedaysaa in dadaalkii lagaaga baahnaa bisha Ramadaan in gaabis aad iyo aad u badan uu kaaga yimaado. Walihaada Caaishata radia Allahu canha waxay tidhi, iyadoo inoo tilmaamaysa sida uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dadaali jiray: yajtahidu fii Ramadaan maa laa yajtahidu fii gayri. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa mid aad iyo aad u dadaala, dadaal ka badan dadaalku la iman jiray maalmaha kale ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadaali jiray. Sidaa awgeed, inagoo kaga dayanayna, waa inaynu aad iyo aada u dadaalno, waqtigeenna u badanna dadaal aynu ku bixinno. Dardaaranka shanaad waxa uu yahay: isbir calaa nafsika cala adaaca. Waa inaad naftaada aad ku sabirsiisid daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cibaadadu waxay nooga baahan tahay, walaalayaal, sabir. Addoonku ma gaadhi karo cibaadada, sideedana ulama iman karo haddii aan sabir aan laga helin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaad u sabirtid si cibaadada noocaasiya iyo fadliga weyne dhex yaalla bisha Ramadaan aad iyo aad ay kuugu fududaato. Arrinta kale waxay tahay, walaalayaal, ee dardaaranadeena aynu isku tilmaamayno ka mida, waa inuu addoonku ku dadaalo la imaatinka uu la imanayo taraawiixda. Camalkaas waxa uu ka mid yahay camalada u waaweyn ee bisha Ramadaan la qabto. Calayka bisalaati taraawiix. Waa inuu addoonku la yimaado salaada taraawiixda, waayo waa qiyaamkii Ramadaanta ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam fadliga badan uu sheegay. Wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam: Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min danbi. Qofka istaaga bisha Ramadaan oo qiyaam iyo salaatuleyl la yimaada isagoo Alle subxaana wa tacaala rumaysan, arrinka noocaasiyana ixtisaab iyo ajar ku dalbaya, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu kaga dhaafaa dembiyadii addoonku uu galay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga tirtiraya. Ha sahlanin cibaadada noocaasi, ayuha alcabdu lmuslim, waayo waa fursatun cadiima laa yanbagii tadyiicuhaa. Waa fursad aad iyo aada u weyn. Addoon kastoo inaga mida uma bannaana inuu fursadda noocaasiya uu dayaco. Waa inuu addoonku ku dadaalo inuu imaamka ula xidho taraawiixda oo uu la dhammaysto ilaa imaamku uu ka salaamo naqsanayo, si uu u gaadho fadligii Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay oo ah in addoonka loo qorayo qiyaamu leyl. Wuxuu leeyahy Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida Abi Dar uu soo warinayo: "Man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu lleyl." Qofka la istaaga imaamkoo salaada la xidha ilaa inta imaamkuu salaada uu ka baxayo, addoonka waxaa loo qoraa qiyaamu leyl. Sidaa awgeed, walaalayaal, yo inaan fursadda noocaasi aynaan dayicin. Allahuma inaa nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma aslix bina waaslix wulaata umuurina. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira.